Ciyaar waaweyn ayaa soo dhamaaday, taasoo la micnaha inay caawa ay soo dhamaadeen kulamadii lixaad ee Champions League. Waxaana harsan laba ciyaar oo ah kulamada toddobaad iyo kulamada sideedaad oo ah in ay soo dhammaanayaan bisha January bilowgeeda. Marka ciyaarahi sidaasay kusoo dhamaadeen. Caawana Atletico Madrid ayaa 3-1 ku hogaaminaysa, kaga badisa kooxda Salford. Lille 3-2 ay kaga badisa kooxda Stuttgart, halka Milan ay 2-1 markaasi xilli dambe ay ku badiyeen. Arsenal 3-0 Monaco ay direen, halka Benfica iyo Bologna ciyaartooda 0 kusoo dhamaatay. Barcelona iyo Dortmund waxay ahayd ciyaar xiise gooniya badata, 3-2 Barcelona ayaa ku badisay, ayadoo Ferran oo laba gool dhaliyay, xilli dambena goolka guusha uu dhaliyay. Dortmund ayaana sidaas looga adkaaday. Sparta Praga Feyenoord 4-2 guuldar ay kala kulantay, halka Manchester City oo marti u noqotay Juventusna 2-0 looga badiyey. Stuttgartna 5 gool iyo gool ay kaga adkaatay kooxda Young Boys ee wadanka Switzerland. Sidaas ay markaasi ahaayeen ciyaarihii caawa dhacay ee Champions League. Marka Ilkaca, soo dhawow. Waxaan dul istaagaynaa ciyaarta adag ee dhex martay Manchester City iyo kooxda lagu magacaabo Juventus oo ahayd mid xiisa weyn wadata. Marka markaan eegno Manchester City sida ay u ciyaarayeen iyo saameynta ciyaarta ay ku lahaayeen ayaa loo arkaa inay ahayd tan ugu fiican oo dad badan ay isweydiinayaan. Marka laba goola laga dhaliyey, si fiican u ciyaaray ciyaartooyda Juventus. Marka la qiimeeyo sida ay ciyaartuba saameyn ay Guardiola ay ugu lahaayeen qaybta labaad.
Waa sidaa sheegtay, 45 daqiiqo hore ciyaar waxaa fiirsanay caajiskeeda wadato oo labada tiim oo Juventus iyo Man City ah oo aan laga filanaynin. Hase ahaatee wax walba kaambiyada dambe isbedeleen. 45 daqiiqo dambo wax badanaa isbedelo ah. Labada tiim waxay kusoo talagaleen 45 ka horo, 45 ka dambo inuu naadi walba resultiga dhinacooda uu maro. Caajiskii halkii oo ay kasii waday Man City, Juventusna waxay soo saartay pressure, ayadoo targetkeeda ah inay caawa gurigeeda ayadoo joogto ay saddex dhibcood homekeeda ay ku qaadato. Wayna u suurta gashay. Juventus ayadana marxalad waxay ku jirta cariiri oo horyaalka Talyaaniga ah. Man Cityna ayadana xaalad cariiri ay ku jirto oo form fiican kuma jirin. Juventus Juvena si lamid ah. Hase haatee anigu waxaan isleeyahay Juve macalinkeeda iyo ciyaartooydiisa way ka meerteen problemkii iyo caqabadihii haysta. Hase ahaatee Guardiola iyo kooxda Man City ciyaartooydiisa ayaa halkii guuldaradii ugu sii socota oo gamekii lixaada caawa la dheelay. Waxaa dhimanna waa laba game oo sideed game aa la dheela. Marka Man City waa xaaladii meesheeda ugu sii socota isleeyahay. Marka caawana in lagu guuleysto.
Absolutely, waxaa jirta inay kooxda lagu magacaabo Barcelona oo kale saameynta ciyaartan ay ku lahaayeen. Markaan kasoo tagno Juventus, waxaad moodaa inay Manchester City markaasi aada markaasi u fiican. Markaas waxaa laga fiicnaa kooxda lagu magacaabo Juventus oo Manchester City ayaa laga fiicnaa, sorry. Taasoo oo macalinka markaasi saameyn fiican uusan ku lahaa waayey marka loo eego sida ay ciyaarta uu maamulayay iyo sida markaasi ciyaarta u saameeyay. Marka loo dhinaca kale marka la eego, laakiin waxaa jirta suurtagalnimada inay ciyaartooyda Manchester City oo kale sida saameynta uu ku lahaa iyo weliba Walker oo kale saameyntiisa, waxaasoo dhan waxay noqotay wax aanan ka jirin. Marka loo dib markaan u noqonana, waxaa jirta kubadda markaasi uu ciyaartooga lagu magacaabo absolute markii kubaddan intay dhalan ka hor makin waxay ahayd inay dhammaan ciyaartooyda Manchester City ay leen kala jireen, taasoo ah ayadan loo arko inay tahay wax aanan ay Manchester City looga baran inay kubadda ciyaartooyda man to manka ah iyo weliba in la fiiriyo wixii ciyaaryahanka soo bixi karo, kubaddan taabo karo, dhamaystiri karo. Intaasoo dhan Manchester City caawa kamaysa muuqan oo waxaad moodaa inay ahayd koox u muuqatay martida oo sidaasina ay dhinac walba looga fiicnaa.
Horta Man City meel walba waa looga fiicnay kambiyadii dambe oo kambiyada hore labada team waa waxaa fiirsanay 45 daqiiqo hore caajisa, laakiinse 45 daqiiqo dambe waxaa fiirsanay ciyaartii ciyaar ka duwan aa fiirsanay. Hase ahaatee Man City Juventus meel walba oo ugu fiicneed. Goolkii labaad oo laga dhelinayay ciyaartooyda oo Man City dhammaantood leenka kale jireen intooda badan. Anigana qaladkaas waxaa saari lahaa nimanka oo ii sheega banoonigan dhexdooda kasoo abuuray, nimanka centerka dhexe dheelay, qaladka inta badan aniga saari lahaa. Hase ahaatee goolka waa imaaday, waa laga dhaliyey. Man Cityna caawa gool 2-0 ka badana in looga badiyay ay 45 daqiiqa dambo ay u qalantay, meel walbana waa looga fiicnaa. Marka.
Aniga waxaa sii lahaa ciyaartan ciwaankeeda, ciwaanka ciyaartan waxaa sii lahaa Juventus sii lahay.
Maadaama ayaga badiyaan.
Maadaama ayaga badiyaan.
Waa fiicna. Marka Manchester City marka maxaa ku dhaca?
Wallaahi Manchester City horta Manchester City laba arrimood aa sababeynayna oo ah dhaawacii galay oo galay iyo banoonigii ay dheelaysoo lala bartay. Labadaas arrimoodaa saameeyay. Marka tiim dhaawac uu galaa, laakiin soo kabasho inay leeyihiin la rabaa. Ciyaartooyda qaarkood way usoo noqdeen, inkastoo qaar ay maqan yihiin, laakiinse kabasho meeshaan Man City igama muuqato.
Waaya, ciyaarta isagana Edinburgh ka dhacday ayadana waxay ahayd ciyaar kaloo xiiso gooni ah wadata. Barcelona 3-2 ku badiyeen Dortmund oo marti u ahaayeen.
Midaas markaa u noqon, ayadana Barcelona waa fiirsanaynay. Barcelona gool ku hormartay, rigoora lagu bareejiyey, gool kale ay dhaliyeen, waa laga bareejiyey, lastii goolkii saddexaad ay dhaliyeen. Barcelona ayadana habacsanaan badanaa ka muuqatay dhinaca, inkastoo ay guusha iska qaadatay. Barcelona waa hubka ugu weyn ay haysata ay ku dheesho, waxaa waa highline waay. Barcelona hadday highline ayna dheelin, koox caadi waayo, waa laga badi karaa. Xataa inay badiso iyo in laga badiyo waxay u dhawaanay in laga badiyo. Habacsanaantii ka muuqatay oo highlineka ayna dheelaynana ka muuqatay, inkastoo Borussia Dortmund jaanisyo badan ay soo mareen ay ka faa'iideysan waayeen. Marka Barcelona iyo macalinkeeda iyo ciyaartooydiisa haddii highline ay dheelin ama banooniga ay haysmada iyo highline ayna dheelin, waa koox caadi ah oo laga badi karo. Marka caawa highline ma dheelin, banooniga ka dhashtana inta badan laba gool kamid ah oo ka dhashta labada gool oo 3-2 ciyaarta ku dhamaatay waxaa iskale qaladaadka difaacyada Barcelona iskale. Marka Barcelona caawa way badisay, kaalinta labaad ay soo gashay ayadoo 15, 15 dhibcood leh.
Absolutely, waaya Liverpool 18, 15 dhibcood. Liverpool waa kooxda keliya ee badisay dhammaan lixda ciyaarood ee la ciyaaray Champions League. Barcelona 3 15 ayay wadataa, ayadana hal ciyaar ay lumiyeen bis. Barcelona ayaa ku xigto 13 ah. Waxaan la leeyahay 13 Leverkusen iyo kooxda Aston Villa iyo Inter Milana iyo Brest iyo Lille ayaa waxaa leeyahay saddex dhibcood, 13. Marka laga soo tago Liverpool iyo Barcelona, inta kale waxay wada leeyihiin min 13. Marka marka 80 kooxood ayaa 80 kooxood ugu sareeya ee usoo gudbi karaa toos.
lix kooxooda min saddex iyo
Marka lambar 9 markaan ka bilaabno, Dortmund, Bayern Munich, Atletico, Milana. Marka Dortmund oo kale 12 ay wadataa. Marka min 12 waxaa wadata sidoo kale Munich iyo Atletico. Milan ayaa kusoo xigta 11 wadata, iyo sidoo kale Atletico Madrid oo 11. Marka Atalanta ayaa ku xigta ayadana. Juventus 10 dhibcood ay wadataa, caawa guushii Benfica iyo Monaco. Marka Sporting, Feyenoord, Club Brugge, Real Madrid, Celtic, Manchester City, PFC iyo kooxda Dinamo waa kooxaha markaasi ciyaari karaa leeyahay kulamada playoffka oo weji kale markaasi gaara. Marka Paris, Stuttgart, Shakhtar, Sparta Praga, Caras, Corona, Kavala, Zarbach, Bologna dhammaantood iyo Young Boys kooxda ugu hooseysa waxaa leeyahay waa kooxaha markaasi ayagana saameynta fiican aan leehan karin waaye. Marka Champions League 2024 25 si fiicana markaas marka waxaa la iska dhaliyey 347 gool guud ahaanba inta tartanka Champions League la ciyaaraya, taasoo la micnaaya leeyahay per game waxaa dhalinaya 3.22 minute kasta, 28 daqiiq kastana gool ayaa la iska dhalinayay Champions League. Marka halkaas ay mareysaa. Tusaale ahaan marka loo eego kooxda goolasha ugu badan dhalisa Barcelona waay, 21 gool dhalisa. Marka Manchester City kooxda baasaska ugu badan sameysa waa positionka ayadaa kubadashada haysta, 67 ay haystaa. Sidoo kale waxay haystaa leeyahay baaska oo abuurista ugu fiican haysashada 98.8 haysataa leeyahay Barcelona. Tackleka kooxda Dinamo Zagreb ayaa markaasi haysata.
Real Madrid.
Milan waxay haystaa kooxaha safeka.
Safeka, sax.
Marka Liverpool waxay haystaa kooxaha clean sheetka, kubadaha garoonkooda ka baxay ayagaa gool laga dhalin.
Liverpool haystaa.
Marka haddii koox safe ay watana, waxaa umaleysaa inay tahay waxaa waaye kooxo aada loo weeraro waaye.
AC Milan.
Marka Lewandowski waa nin goolasha ugu badan dhaliyay ilaa hadda, wuxuu dhaliyay toddoba gool.
Toddoba gool.
Raphinha lix gool. Laacibka lagu magacaabo Christ oo caawa laba gool ka dhaliyay Barcelona lix gool oo leeyahay. Wirtzka Jarmalka iyo Leverkusen shan, Vinicius Junior shan ayuu leeyahay, iyo laacibka Gyökeres Sport Lisbon shan ayuu leeyahay. Marka Blackas oo Feyenoord ah ayaa laacibka caawinta ugu badan sameeyey, afar caawin ayuu sameeyey Champions League, halka Diel Katala Atalanta ah goolna waa dhaliyaa ninkan, afar ayuu leeyahay isna. Frimpong Leverkusen ayaa afar lah, halka isku day ugu badan waxaa sameeyey laacibka lagu magacaabo Haaland.
Laacibku waxaa waa wuxuu sameeyey isku dayada ugu badan markaas sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland, kaasoo markaasi 13 isku day ayuu sameeyey, waa 14 isku day.
Isku day.
Mbappe 12 isku day sameeyey, 13 isku day, Keane 12. Marka sidaasay sheekada mareysaa. Positionka kubadaha ugu fiican waxaa haysta Orech, ciyaaryahanka lagu magacaabo Dortmund ah. Tackleka Bellingham ayaa tackleka ciyaaryahanka ugu badan sameeyey ah, 25 ay wataa, number 1 ku jiraa. Kubadaha rogaal celiska oo ball recoveryga oo lasoo kabtana waxaa haysta Bajo oo PSG ah. Marka goolhaye Maignan oo ayaa haysta Saveka ugu badan haysta marka.
AC Milan. Waa saveka badan aa ka dhex gale goolaayaan waa marka la saveka ugu badan waa kooxda ugu badan oo la weeraro waa.
Absolutely, ha. Milan, ha, ayada ku jirta booska.
Milan, ha.
Marka sidaa sheekaha sidaasay mareysaa, saaxiibayaal. Barnaamijka intaa kusoo gabagabeynanaa, waa inoo toddobaadka xiga insha Allah. Nabadgelyo.